Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa madaxweynihii hore ee Ghana John Dramani Mahama u magacaabay inuu noqdo ergeyga u qaabilsan arrimaha doorashada iyo siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Mahama ayaa la shaqeyn doona dhammaan saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamka si siyaasiyiintu tanaasul u sameeyaan, islamarkaana xal loo gaaro waxyaabaha la isku hayo, doorashadan lagu qabto muddada ugu yar ee ugu macquulsan. Si howlihiisa u guto ayaa waxaa la sheegay inuu taageero ka heli doono ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM, kuwaas oo xaqiijin doona in dadaalada wadaxaajoodka iyo qorshaha geedi socodka nabadda ay isla jaanqaadaan. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliya inuu si daacad u yahay wadaxaajoodaan, ayna danaha Soomaaliya iyo wanaagga dadka Soomaaliyeed ay ka hormariyaan wax walba si xal loo dhan yahay loo gaaro khilaafaadka doorashada. Tallaabadan ayaa waxaa la doonayaa inay ka dhalato dowlad si dimuqraadi ah lagu soo doortay, taas oo ay ka go'an tahay inay xaliso khilaafaadka dastuur iyo kuwa siyaasadeedba ee hadhay oo halis ku ah xasiloonida dalka iyo gobollada oo dhan. Gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa ka codsaday dhammaan saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya iyo beesha caalamka inay taageero kasta u fidiyaan wakiilka arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, kaas oo maalmahan soo socda tegi doona dalka Soomaaliya.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.